Waxaa la warka lamana badiyo lamana bi'iyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilashii waxa weeye lagu eedeynayey inay dowladda hoose ay shidaalka ku shubato yaa iyo bumbadii gaanjaysnayd ee xirnayd ee waxa weeye ay degmada Kaalkacyo ku dhex tuureen shacabka degan. Yaa baa rabaa horta inaan ka hadlo. Habeenkii dhow waxay yidhaahdeen qof allaala iyo qof wixii sawir joogay degmada Kaalkacyo, waxay yidhaahdeen markuu maqlay doorasho qof iyo coda, sawiradii oo dhan baa soo kacay yidhahdeen, oo waxay rabaan xil bay rabaan macnaha. Fuustadii way xirnayd, cid allaala iyo cid loola jeeday lama garanayn. Qabiil ka mida beelaha meesha dega baa intay ka daba tageen dhallinyaradoodii bay isku qarxiyeen dig. Isla markii waxay la soo jeesheen doofaartii dhasho wase maanagaa sawiro ah. Alaabta waxaa la yidhahdaa kuguma foordhe fartaas ku fiiqi. Kuwii marka fuustada soo riixana oo waxa weeye eedaysanayaal weeye, way qaldan yihiin. Kuwa ku dhiirigeliyana way qaldan yihiin iyaguna. Kuwa waxa weeye fuustada gaanjaysan ama miinada xiran ka dabatay ee isku qarxiye keligood, ee waxa weeye keligood isku qarxiye, hadda waxay soo jareenba annagoo ah qabiil hebel, wallaahi magaalada anaa ka talinay bay taagan yihiinba dhalinyarada qaarkood. Markaasaa eegay anaa yaabay macnaha. Nimankaasi fuustada soo riix waa qaldanaya, kuwii qaatay baa kasii qaldan. Marka kuwii qaatay ee waxa weye iyagoo la oran ree hebel way qaldan yihiin ama waxa weye sawirro weeye iyagoo la oranin, kuwii sawirnimada isku diiwaangeliya kasii qaldan kuwii hore ee fuustada soo riixay. Gunkii gunaanadkii marka kuwii fuustada soo riixana waa qaldan yihiin, kuwa kommentiyaasha u qoro le waa mahadsantii ama sharafi karaama ama guulaystana way qaldan yihiin. Waxa weye kuwa miinada isku qarxiyana way kasii qaldan yihiin iyaguna, waayo qabiil dhan oo cidda ka mid ah bay waxa weye sawirro ka dhigeen, iyagii baa la ordiyo, iyagii baa macnaha magac dilayaba qabiilkii. Iyagu waxay isku malayaan inay qabiilka soo dhisayaan, laakiin way magac dilayaan.